Waxaan ugu soo aadan ama maalmo kadib loo diyaargaroobayaa Ciidulfitriga. Marka shacabka reer Buurtinle iyo ganacsatada ayaanu mikrofonka warbaahinta Daljir la dhex qaadnay. Waxaanay ka hadlayaan in siday ugu diyaargaroobayaan suuqyada waaweyn oo shaaraca baanu tagnay. Waxaanu soo aragnay iyagoo si diiran ama si farxad leh ugu diyaargaroobayaan haweenkii, caruurtii oo dhan, raggii waaweynaa. Sidoo kale waxaan iyagoo meesha ka marnayn oo suuqa joogay maamulka degmada iyo ciidanka amniga ama booliska degmada Buurtinle, oo iyaguna xaaladda nabadgelyada, maadaama suuqu uu yahay saxmad aad maaragtay ay dumarkii carruurtii isugu yimaadeen, markastana ay shaqaaqa ka dhalan kadho, ayaguna qaybtooda ka qaadanayay.
Wallaahi maasha Allah, ciiddu waa ciid barakaysan, waa fiican tahay, dadku waa faraxsan yihiin, si fiican bay u ciidayaan. Waqtiga lagu jiray abaaraha iyo haddana sida loo ciidiyo isma leh. Marka suuqu aad buu fiican yahay, maasha Allah, ma xumo.
Waxaa ka warantaa ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya, maadaama ay jidhay hadda ay jidho xagga maaragtay sicir bararka oo ay keentay dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo abaartii baa jidha. Marka isbeddel intee la-eg baad dareemaysaa?
Wallaahi kolley dee sanadkii hore marka loo fiiriyo isbeddel badan baa jiro xagga dhaqaalaha iyo wax kala gadashada, iyo dadku awooddii hore kale ma leh oo dharka sidii lagu qaadan karo looma gadan karo, looma gadanayo, alaab badan baa haraysa. Marka sida kale waa isbeddel waa jiraa oo waa ka muuqataa.
Suuqii waa camiran yahay, dadkuna aad bay suuq u soo camireen, sida hooyooyinkii iyo gabdhihii, carruurtii iyo raggii weliba iyaguna dhinacooda kaga jiraan. Marka ma waxaad leedahay weli waxbaa gaabisa?
Haddee dadku waa kolley say ciidda ka barteenba waa imanaya, laakiin ma awooddii hore iyo dhaqaalihii hore ma jira oo sanadkii hore kale ma leh. Kolley isbeddelka cimilada, abaaraha iyo waxa jira unbaa kolley waxaan malaynayaa.
Sidee idiin saameeyey dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe?
May, annaga weli waxaas nama saamaysan, nama saamayn, nama saamayn haddaan.
Qiimahan iyo qiimihii hore bishii sanadkii hore iyo sanadkan ma isku mid ba?
Hadduu ka jaban yahay qiimuhu sanadkii hore.
Sanadkii hore hadduu ka jaban yahay.
Haa, hadduu ka jaban.
Alaabta xaggee kaaga timaadaa?
Alaabta Boosaaso iga timaadaa.
Boosaas kaaga timaadaa?
Haa.
Waqooyi iyo koonfur iyo xog kaaga yimaadaan?
May, haddaan u dirsano Xamar waa u dirsanaa, Hargeysa waa u dirsanaa, inta waa u dirsanaa, laakiin Hargeysa uma badna inta waayahan hadda waddada xidhantay, Hargeysa uma badnin, Xamar iyo waxaa u badannahay Boosaaso.
Booso. Aad u mahadsantahay, Maxamed.
Adeega ayaa u badanna waa Boosaaso.
Adeegiina badan waa Boosaaso.
Haa, adaa mudan walaal.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowdii ciidda, waa faraxsannahay, maasha Allah, ilmaha u adeeganaynaa.
Sidee warkaa diyaargarowga ciidda maanta, iyadoo abaar, xilli abaar lagu jiro, sicir bararna uu jiro, xagga maaragtay ay dagaal ka socdaan meelihii alaabtii loo ka imaan jiray?
May adeer, waxba sixir barar hadda ma hayno, maasha Allah, waa la fiican yahay. Abaar baa lagu jiraa, laakiin siday abaartu tahay maba uu ahaan, waxoogaa waa raqiis.
Alaabtu sanadkan iyo sanadka hore kee ku jabantaa isleedahay?
Hadday jabantaa hadda.
Hadday jabantaa.
Haa, insha
Maxaa isbeddelka keenaa sida xagga abaarta miyaa mise xagga qiimaha oo alaabta qiimo jaban ku timid?
Abaarta qiimo jaban ku timid baa u malaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin ciida, ciid baa faraxsanahay, ciidda soo dhow waa la dararoobayaa, ciidda hadhay oo taa.
Iidii hore loogu faraxsanaayo dee dhar faashina loo helayaysaan.
Badan baa isleedahay oo qiimuhu idiin jaban yahay oo
Maya, iidii horaa farxad badnaa aniga dareen ahaan.
Waxay leeyihiin ciidan badeecadu jaban tahay oo carruurta aan ugu badiyo.
Iidan maya, badeecada iidii hore way ka jaban tahay, balse waa laga dharshidnaa, iidii horaa dharshidnaa. Marka
Dharka kala bedelan mise qiimaha kala bedelan?
Maya, dharkaa kala bedelan, qiimuhu tiriibkaanu dadku macnaha dan yartu ay ugu fiican tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo telefishinkeeda dhammaantood, warbaahinta Daljir oo iyo sida dadkeeda ula shaqayso. Xilliga abaaraha way soo tabiyaan wixii warara, xilliga barwaaqada, xilliga iidaha. Maantayto waa xilli u diyaargarowga ciiddaa lagu jiraa. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciidayaa. Carruurtii iyo gobdhihii iyo dumar iyo raggii iyo kulli bannaanka loo soo baxay. Diyaargarowga ciiddaa lagu jiraa, si farxad leh baana.
Farqiga u dhexeeya bishan, sanadkan iyo sanadka hore?
Horta magaalooyinka sida Buurtinle oo kaleeto ciidul fitriga baa la iidaay, ciidul adxada sidaa dadku inta badan uma iidaan, laakiin basha bisheedii kale waxaad moodaysaa dadku inuu tii hore iidu tiro badnayd oo dadku uu dhaqaalaha iyo maaqa xaggiisa waxay tahay tii hore baa dadku buu socod badnaa.
Carruurtii waa wadataa soo maaha?
Carruurtii waa wataa, qaarkood waa ila socdaano.
Dharkii ciidaan u gadaynaa, diyaargarow baa lagu jiraa. Faral bayba ka dhigeen haddii xilligan haddii la soo gaaro in loo gado dharka oo farxadda laga qaybsadaan dadkooda. Aad iyo aad baa
Dadka Soomaaliyeed, maadaama xilli lagu jiro, oday baa tahay, oday dhaqameedyada ka mid tahay, maxaa ku baaqaysaa dadka xilli xun oo abaaraa lagu jiraa, dagaalaa socda, badeecadu inay isbedeshaa laga yaabaa? Haye.
Wallahi horta marka koobaad waxaa jira Rabbi unbaa wax ka qaban kara, ibnu Aadam wuxuu wax ka qaban kara ma aha. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa raxmadiisa lagu kala bartaa. Horta marka koobaad roob inuuna siiyo, marka labaadna nabadda ku xigtee nabad inuu Ilaahay na siiyo. Labadaa haddii la helo, weligood waagii macaa dee xilligii aan Soomaaliya dowlad aan lahayn dadku nabad iyo roob bay ku ducaysan jireen. Labadaa haddii la helo marka waxa dadka ka maqan ma jiro, barwaaqa Ilaahay gacanta u gelinaya. Isku duubnida deegaanada haddaan joogno nabadgelyadooda aad bay u fiican yihiin. Inta badanna dee maamul maaha waxa wax kala hagee, waa dadka odayaal dhaqameedka iyo dadka dowladda iyo isku xiraansho maaragtay isku xiran yihiin baa hawshaas maasha Allah Ilaahay mahadoo ka raacde. Marka aad baan kuu salaamayaa Daljir, mar walba saas dadka inaa ula shaqaysaanna iyo dadaalkiina sii badisaanna waa doonaynaa.
Aad baa u mahadsantahay.
Soo dhaweynaya daargarow ciidda reer Burtinle si fiican bay u iidayaan, maasha Allah. Ciidaana wanaagsan, farqi u dhexeeya ciidan waa ciid barakadeeda wadata iyo khayrkeeda. Marka wakaa.
Marka dharka xaggiisa ka waran?
Dharku waa iska fiican yahay.
Ciidan iyo ciiddii hore maqaali baa dharku?
Waa iska jaban yahay ciidan dharku, saaid ma qaalisan.
Xilli abaaraa lagu jiraa, xoogaa xiisadaha ka jira bariga dhexe oo carrada dharkooda ku imaan jiray iyo shidaalka iyo habeen ka waran?
Waxaa ka jira abti macaan daal iyo abaar way jiraan, haddana bulshada way isku dhiiriyaan oo u naxariistaan
Aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha meel bay joogaan, waa salaamay. Salaan kadib waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan dadweynaha reer Burtinle waa salaamay, ciid mubaarak baa leeyahay, kamisoon ciid.
Waa ciidaysaa soo maaha?
Haa, maxaa dhacay?
Waa salaamayaa Raadiyo Daljir. Walaale, waxa weeye waa maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii hore farq badan baa u dhexeeya. Ciidan waxa weeye waa ciiddii haraashka baa la yidhaahdaa. Ciidan alaabta waa jibinay, si fiican baa u jibinay. Ciidihii hore alaabta qaali bay nagu ahayd, maadaama abaaro badan jirto awgeeda waa jibinay alaabta. Waxaan ka dhignay 90%, 80% baan ka dhignay. Maasha Allah walaale, aad baa maaragtay waxa weeye maasha Allah u tahay. Ciidan waa ciid wanaagsan weeye, Ilaahay mahadiis. Waxa weeye marka barwaaqaan ku jirnaa, alxamdulilah. Waa barwaaqo walaale maan. Sanadkan waxa weeye maasha Allah wey. Sanadkan waaba alaabta waxaan ka dhignay waaba qofkiiba $10 buu ku iidaa.
Alaabta xaggee ka keentaa?
Alaabta waxaan ka keenaa Muqdisho, Wajaale, Boosaaso, waxaan ka keenaa Ilaahay ku Hargeysa, intaba waan ka keenaa. Haa.
Intaasoo meelood farqiga u dhexeeya xagga qiimaha ka waran?
Hargeysa qaali ah, waa Boosaaso ku xigta, Xamar baa u jaban.
Xamar baa ugu jaban.
Haa, marka alxamdulilah waa isku balqinaayoo intaan qiimayna wax dhan baa.
Ku yeeshay dagaalada ka socda gobolka bariga dhexe?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo waxa weeye dadkii ma garanaysaa wax naga gadan jiray lama hayo hadda badanaba.
Dad ma jiro miya?
Dad ma jiro hadda. Maya, maasha Allah, suuqa dee dadka maray waa dadka danyartaa wey, laakiin dadkii badnaayoo aad wax u gadan jiray lama hayo hadda.
Lama hayo.
Haa.
Macnaha waxaad keentaa
Dad waxna waxay aadeen.
Qaaliga iyo dagaalada gobolka bariga dhexe iyo abaaraha iyo waxbaa
baa keena. Aad iyo aad, aad iyo aad walaale macaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sanadkii hore iyo sanadkan daba wax dhan baa u dhexeeya. Hadda anuu sanadkan baaba joogaaba Burtinle. Maasha Allah, Burtinle aad baan ugu iiday, laa qiimo jaban. Farqiga u dhexeeya waxa weeye wax wanaagsan, maasha Allah. Qiimo jaban baan dareemayaa, baan dareemayaa. Sanadkii hore qaali buu nagu ahaa dharku, haa, qaali buu nagu ahaayo. Waxaan joogay meesha la dhaho oo Jariiban baa joogay.
Meeqa qof baa iisiinaysaa?
Waxaan isiinayaa ilaa lix qof baan isiinayaa.
Oo carruurtaada?
Carruurtayda, haa, miilka, haa, intay soo raacda, maasha Allah. Hadda
Aad baa u mahadsantahay maama.
Alxamdulillah, waa barwaaqasannahay. Ciidan iyo iidihii horena isku mid maaha. Sanadkan hoogaa ciidan waa iska maaragtay siba u dansanayd, laakiinse alaabta waxa weye waanu jibinay, waanu haraashaynay, meel walbaanu dhigaynay. Dee wax wey lagama sheekayn karo walaalle, waa ku kaa.
Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Iidaana waxa weye dee abaartii waxaas jiraan awgeeda, macnaha hoogaa dadku lacagtu maartaa sidii hore ma aha, waa kaa.
Saamayn ma kugu yeeshay dagaalada ka socda gobolka bariga dhexe?
Waa nagu yeeshay oo waxa weye alaabtii, gawaaridii, kiridoodii iyo adduunkeedii iyo shidaalkii waana saameeyey.
Farqiga u dhexeeya waa abaaraana saameeyey. Alxamdulilah, waana u adeegaynaa wixii Ilaahay noo qadaro, waa u gadan.
Sanadkana jaban baa isleedahay?
Sanadkanaa jaban, haa, aad iyo aad.
Abaar baa jidha, Ilaahay hana ka saaro. Dagaallaa ka socda waddanka, alaabteena ka imaan jiray iyo badihii iyo carradii bariga dhexe. Marka taas saamayn weli kuma yeelanaya?
Annaga hadda saamayn naguma yeelano, way ka soo horreeyeen. Hadda dharkan yaalla dhar cusub maba imaanba, wax dharka yaal waa dharkii hore oo la gadanayo.
Dharkii hore yaalla.
Haa.
Markiiba suuqa ka saaraya ganacsatada.
Haa, aad iyo aad, kii hore yaalla.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, badeecadda waa fiican tahay sanadkan. Si fiicanaa loo iiday, sidaan loo malaynayn baa loo iiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay sanadkan iyo sanadka hore aad dareemaysaan? Badeecadista xaggee kaaga timaadaa?
Badeecada Boosaaso waa ka keennaa, Xamar waa ka keennaa, Hargeysa waa aadnaa, waa ka keennaa, waddanka dhan waa ka keennaa.
Waa ka keen. Marka farqiga u dhexeeya magaalooyinkaas?
May, magaalooyinka sanadkii hore iyo sanadkaana, sanadyadii horaa fiicnaa oo alaabta la heli jiray.
Ragga qaar baa waxay leeyihiin sanadkan fiican oo alaabtii jabanta, badeecadu waa jabanta, barwaaqaan ku jiraa adiguna.
Maya, hadda sanadyadii hore de macnaha alaabta
Alaabtu qaali bay sanadka hore ay leeyihiin.
Qaalib ha ahaatee, laakiin qualitigeeda alaabta sanadkii horaa fiicneed, haa, sanadyadii horaa fiicnaa. Hadda sanadkan oo kale, maasha Allah, alaabta waa jabnayd, laakiin waxba oo saas macno weyn oo ay hadda differencega u dhexeey may. Hadda alaabta waa ugu fiicanta, ugu jabanta, waa ugu jabanta hadda.
Hadda waa ugu jabanta.
Haa, waxna waa quality.
Macaamiishiina si fiican ugu adeegaysaa dadka customerkeedina?
Haa, maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican. Haa, waqtigeeda hadda waa gebagebo waa.
Gabagabo wey.
Haa, alxamdulilah.
Warbaahinta Daljir, Cabdi Axmed Buurtille.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.